Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dowladda Masar oo doonaysa inay ka aarsato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu dhabarjabin weyn ku sameeyey kulankii Abiy Axmed oo kula qaatay webiga Abay. Arrintaas oo falqeyn doona. Waxaa kaloo falqeyn doona dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda qariya qira mareyso, saacad kastana dagaal uu qarxi karo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay taageereyn dhalaan inay siin doonto Soomaaliya. Ayadana waa soo qaadan doonaa Soomaaliya baasaboorkeeda oo 30 dal oo hor leh ay markaasi aqoonsatay, kadibna markii la sheegay inuu kasoo kacay boosaska hoose una soo wareegay boosaska kaalimaha sare. Ayadana waa soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo lagu kala baxayo, ciidamo cusub oo halkaas gaaray ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaal laga baqay inuu ka qarxo, iyo xaaladii ugu dambeeya maamulka Waqooyi Bari oo ku adkeysanaya inaan marnaba cidna aysan hor istaagi karin, dagaalna ay diyaar u yihiin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiin. Waxaan ka hormaraynaa dowladda Masar ayaa doonaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka aarsato kadib markii la sheegay in madaxweynaha uu dhabar jibiyey dowladda Masar. Madaxweynaha Soomaaliya kulankii markuu tegay magaalada Addis Ababa, waatii uu shirka ka qayb galay cimilada, kadibna usii gudbay webiga Abay iyo biyo xireenkii. Taas ayaa dowladda Masar ay la qiweysay, waxayna go-aan ku gaartay hadda inay ka aarsato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarjibin weynna ay ku samayso. Matalan, dhabarjibintaas maxay noqon kartaa? In ay joojiso taageerada markaasi hubka iyo saanada military ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, iyo inay markaasi xiriirka u gaabiso oo aysan ciidamada xataa aysan keenin Soomaaliya gudaheeda oo ay shib ka tiraahdo. Taas qorshooyinka ayay ugu jirtaa. Waxaa kaloo siyaasadda inay la safato wadamada ee markaasi diidan dowladda Soomaaliya, inay safato oo mucaaradka xataa ay garab u noqoto. Taasna dhibaato kale ay ku noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya. Marka dhabarjabin weyn inay ku sameysa laga yaabo dowladda Masar, waxaana la sugayaa maalmaha soo socdo go-aanada ay gaarto. Ninka la yidhaahdo Cabdifatax Al Sisi oo aada uga carooday arrintaasi ayaa hadda wuxuu leeyahay waa inaan qorshe deg deg ama go-aan deg dega soo saaraa si aan meesha uga saaro dowladda markaasi Soomaaliya iyo jiritaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arki doonaa sida loo dhabar jibiyo. Gobolka haddaan tagno, ciidamo horle ayaa soo gaaray jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan dhanka Doolow. Ciidamo ka yimid ayaa soo gaaray duleedka magaalada Beledxaawo. Waxaa leeyahay ciidamadaasi waxaa iskale Axmedoobe, isagoo markaasi doonayo inuu magaalada Beledxaawo lagu kala baxo, waktigana lasoo koobo. Waxay leeyahay cimriga Cabdirashiid Janan wuu soo gaabanaya haddii Doolow aan kasoo weerarno, suufkii dhanka ciidamo kasoo gelino, BB1 ciidamo kasoo gelino, odaga markaas go-dan weyn oo galaya, loomana waxaa waaye sheeg lagumana waqtina lama siin karo. Waa inuu isaga baxaa meesha waqti kooban. Waqti kooban isaga bixinayna waa inaanu anagu soo afjarnaa. Marka xaaladdu masaalno, Cabdirashiid Janan ciidamo badan oo haystaa, nin maanta maantii biri la kicinayna uma eka. 1300 oo ciidan ayuu halkaas ku haystaa oo tababaran oo diyaarsan oo Gorgor iyo Haramcad isugu jiro, iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa Jubbaland marka hore meesha joogayba iskugu jiro ayaa markaas halkaas ku sugan. Marka xaalku aad ayuu adag yahay. Sanadaas military iyo dagaalkaasna waa laga baqaya inuu qarxo. Inkastoo wadahadallo hoose inay jireen la sheegayo, haddana caddeynteedii lama hayo. Heshiis buuxa oo la gaarayn ilaa hadda ma jiro, oo ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo. Luuq sidoo kale dhaqe ayaa ka jiro ciidan, oo iyaduna cabsi weyn ay dadku ka dareemayaan, inkastoo gobolada kale ay degiin ama magaalada gobolka Gedo intiis kale oo degan yahay oo wax dhibaato aysan ka jirin, haddana Luuq iyo meesha la yiraha Beled Xaawo, labada meel oo markaas target ka saaran yahay oo cabsida dagaal ka jirta ayay markaas yihiin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas iyo diyaargarowga ka jiro. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay taageerada kala laabanayso Axmedoobe kadib markii ay isfahmeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aysan taageero buuxa siinaynin ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe. Keliya haddii meelo kale oo taageero kela isaga u taallaa, laakiin annagu haddaan nahay Etoobiya waxaan u hogaansamaynaa amarka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo dhabarjab weyn ku ah Axmed Maxamed Salah Axmedoobe oo asagu la yaaban dhaqamada markaasi dowladda Etoobiya. Waana run, Etoobiya maalinba dhinac ayay la safan tahay, maalinba meesha danteeda ka aragto ayay la safataa, waana arrinta halis gelinayso nolosha markaasi dad fara badan oo asagu markaa doonayo Axmedoobe in dagaalka lagu laayo oo gobolka Gedo rukub la dhaho, dagaal weynna uu ka dhaco. Marka dowladda Etoobiya si weyn ayaa hadda u hogardaaminaysa ama u dhabar jibinaysaa nimanka la yihahdo Jubbaland, waana khiyaanooyinka ay dhigayso. Weligeedna waa lagu yaqaanay maalin boqol inay la safato, mar dowladda la safato, mar mucaaradka la safato. Waa dhaqamo ay iska leedahay, maalinba waa meesha danteeda ka aragto. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho iyo cidda markaasi gobolka Gedo ku guuleysato. Haddaan tagno Eritrea iyo Etoobiya, xaaladoodii way taagtaagan tahay. Eritrea waxaa laga qabsaday gobollo fara badan oo ka tirsan gudaha Eritrea waxay qabsatay gobollo fara badan oo ka tirsan gudaha dalka Etoobiya. Ciidamadeeda ayaa gudaha si toos usoo galay ayagoona waxba ka baqeen. Nimankii Itoobiyaanka dhahay xuduudkan joognaa, cid noo soo gudbi karta ma lahan, guryahooda lagu taga. Marka xaalku ma sahlano haddii mar Eritrea ay gudaha Etoobiya gashay, cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto. Waxay leeyihiin nimankan say gudaheena kusoo galeen. Markaasaa leeyahay Tigre ayaa u fududeeyey. Tigre maa inaa weerartaan haddaa wax qabanaysaan, kadibna markaa dowladda Eritrea u gudubtaan. Marka qorshooyinkii Imaaraadka iyo Etoobiya isla wadeen ee lagu soo afjarayay Eritrea weli waa socdaa, laakiin dowlado badan oo China ay ka mid tahay iyo Ruushka ayaa si weyn u taageeraya nimanka la yidhaha Eritrea. Dagaal weyn ayaana laga baqaya inuu halkaas ka qarxo hadhow. Marka dagaalkan wuu wejiyo badan karaa oo hal meel ma joogi karo. Dagaal wuxuu noqon karaa dagaal intaan ka weyn ayuu noqon doonaa.
Dadkuna waxay isweydiinayaan dagaalkaani dowladaha dabada ka riixay danta ay ka leeyihin maxay tahay? Dan badan ay ka leeyihiin oo siyaasadda adduunka waa laisku dhabar jebiyaa. Siyaasadda marba meel ayaa laiska soo galaa. Waxaa waaye dowladahana qaarkood waxay leeyihiin degada Casab ayaan rabnaa inaan maalgashano sida Imaaraadka kaleeto. Qaarkood waxay leeyihiin arrintan suuragal ma ahin in maxaa Etoobiya ay soo gashay Eritrea oo sida Sacuudiga oo kale iyo wadamo kale way diidan yihiin. Marka waxay muujinaysaa in arrintaasi ay dhibaato ka imaado ama arrintaasi culeyska ka socdo inay soo kordhayso oo dadku ay isleeyihiin war maxaa dhacay oo labadan dowladood ay u kala dhammaan laayihiin. Marka dagaal ayaa laga yaabaa in halkaas ka dhaco, ishaanu ku hayn doonaa. Abiy Axmedna wuxuu wacad ku maray in isbeddel weyn oo imaan doono maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socdo qaaradda Africana, weliba bariga Africa, ina la yaabi doono, dhegahana faraha la gashan doono, wacdaraha oo dhigo. Oo arki doonaa hadduu Abiy Axmed wacdareeyo iyo hadduu wacdareyn waayo. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo magaalada Lasacnood, waxaa weli ku xiran Jabuutaawi oo asagu ahaa nin ganacsada caanka ah gobolka Sool, wax badanna markaasi ku jiray arrimaha maamulka Waqooyi Bari ee dib u xoreynta iyo howshii iyo go-aanadiina wax ku lahaa. Markii dambena de musharax isagoo laga reebay meesha, halkaasna caradii ka dhalatay in waxaa la sheegay dad lagu dilay oo weerar ciidamadii soo qaadeen oo dhibaato badan halkaas ay ka dhacday. Ilaa iyo hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Dad baa waxay dhahayeen 2 maalin ama hal maalin xataa ma xirnaan doona, waa lasoo dayn doonaa, laakiin odagu meesha waa lagu bahdilay. Cabdilqaadir Firdhiye ayaana lagu eedeynaa hadda inuu ninka ku dheeraado oo waqtiga ku dheereeyey. Wuxuu leeyahay marka waa in go-aan la gaaraa oo dadkii la laayay diyadoodii meel la saaraa. Ma jirto wax layska yidhaahdo hebel baa qalad galay, waa lasii deynaya, waa ganacsada iyo waxaas ma jirto. Waa in wixii meel la saaraa, caddeyn la helaa, go-aanna markaas muuqdo laga helaa halkaasi, maadaama dad oo laayay ciidamadiisa, wixii asaga laga laayana markaasi go-aankeeda la helaa. Marka xaalku ma sahlano, weli uu xiran yahay. Midda kale, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka qarxo Ceerigaabo oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa markaasi Somaliland ayaa laga baqaya inuu halkaas ka qarxo. Waana sababta laleeyahay dadku ay leeyihin war maxaa jiro dagaalkan iska soo noqnoqonaya iyo diyaargarowgan iyo aruursigan iska socda muddo sanooyina maxay tahay? Su-aalaad fara badan la iska weydiinaya. Marka ishaan ku hayn doonaa idina maamulka Waqooyi Bari iyo wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, waxaa la sheegayaa in ciidamo ay xireen oo ka dagaalamay buraha Calmiskaad maamulka Puntland. Ciidamadaasna waxay u xireen la waa ciidamo aan register ahayn ama member aan ahayn oo ciidamada Puntland aan ka mid ahayn. Nin markaasi iska hogaamiye qabiil ah ayaa ciidamadaas iska lahaa, muddo ayayna ka dagaalamayeen. Marka maadaama diiwaanka aysan ku jirin, xabsiga ayaa loo taxaab. Waxaa la yidhahday wixii diiwaanka ku jiro oo ciidamo diiwaan gashan ah keliya howlgeli kara, laakiin ciidan beeleed oo gaar ah, sargaal gooniya wato oo qabiileed, ma suuragelayso inuu ka dagaalamaan buraha Calmiskaad. Marka rag fara badan ayaa xabsiga la dhigay, doodoodina maanta dhan way jirtay, iyadana ishaan ku hayn doonaa oo markaas maamulka Puntland ayaa xiray. Inta badanna waxaa dadku ay diidan yihiinba ciidamo aan register garaysnayn in hadhow dhibaato ay ka imaan karto ama waxii hadhow hata ay halayaan cid loo raacda la waayo oo arrin qabiil ay noqonayso baasha. Meeshana maamul uu ka jiro, maamulka arrimihiisa markaas sida looga tali lahaa ama ay katalintooda dadka shacabka inay markaas mas-uul ay ka yihiin, sida Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Waa arki doonaa iyadana wix kasoo kordho xarigaasi loo geystay askarta ka tirsan maamulka Puntland. Inkastoo aysan u diiwaan gashnayn maamulka, haddana waxaa leey waa askar si iskooda isku xilqaamtay oo ka dagaalamaysay buraha Calmiskaad. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka dalka Suudaan. Weli Suudaan dagaalka wuu ka jiraa. Kordofaan meesha la yihahdo ayaa dagaalka ka socdaa. Waxaana la sheegaya in ciidamada oo hogaamiya Cabdifatax Alburhani inay marwalba marka dambeyso guula isdabajooga ay gaarayaan, oo nimanka dacmo sariic ah kabaha lala dul maray. Fashil weyn ayaana soo wajaha leeya Imaaraadka Carabta oo halkaas dhaqaalo badan ku bixiyey, hub fara badanna waa looga gubay, diyaarado badanna waa halkaas uu ku duqeyn oo ku khasaareen oo wax natiijaha kabaysa keena duqaantaas. Marka waa arki doonaa idin wax kasoo kordho. Halkan ay kusoo gudbi doonaa wixii barnaamijya halka barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijna kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.